Ku soo dhowaada janalka Warkeen TV oo aad uga barateen falaqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin wararkii ugu dambeeyey. Caawa waxaa la dhaariyey xildhibaanadii lagu soo doortay Garbahaaray, halkee ku dambeeyeen kuwii lagu doortay Ceelwaaq oo galabtay iyana la dhaariyey xildhibaanadee ka qaybgalaya doorashada guddoonka iyo madaxweynaha. Haddaba intaynu gudagelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Haddaba sida aad horay ugu daawateen wararkeena, waxaa la dhaariyey xildhibaanadii Ceelwaaq lagu soo doortay. Waxaa dhaarintooda ka dhacday weerar ay rag hubaysan ku qaadeen hotelkii lagu dhaarinayey. Waxaa sidoo kale iyana caawa la dhaariyey xildhibaanadii lagu soo doortay Garbahaaray ee gobolka Gedo. Dhaarinta xildhibaanadan waxaa ka qayb galay qaar ka mid xildhibaanada golaha shacab, waxaana ay sheegeen in ay xildhibaanada Garbahaaray lagu soo doortay ay yihiin xildhibaanada xaqa ee maray hanaankii iyo habraacii saxdaa ee doorashooyinka dalka. Haddaba waa kan muuqaalka xildhibaanada oo la dhaarinayo. Muuqaalka like saar siina share gare.
Dhowaantan waxaa doorashooyin iska soo horjeeda ay ka kala dhaceen magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo. 16 kursi oo ka tirsan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa doorashada ugu horreysay waxay ka dhacday degmada Ceelwaaq. Sidaas si lamida waxaa barbar socotay doorashada kuraasta golaha shacabka oo 16 kursi iyaduna ay ka dhacday magaalada Garbaharey. Dhammaan xildhibaanadii kala duwanaa ee lagu soo doortay gobolkaasi Gedo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Caawa waxaa magaalada Muqdisho lagu dhaariyay 16 kursi oo ahaa kuraastii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq, waxaana dhaarintaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ku-meel gaarka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goobtan hadda aynu ku sugannahay waxaa lagu dhaariyey 16-kii kursi ee lagu soo doortay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dadka, dalka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Wabilaahi towfiiq.
Markii ay soo idlaatay dhaarinta xildhibaanada laga soo doortay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaan la hadalnay qaar ka mid ah xildhibaanadii madashaasi ku sugnaa, iyagoona la wadaagay siday u arkaan dhaartan iyo waxyaabaha xiga.
Xildhibaankaas waxaa weeye howlka waa howl Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed baa fadhiyo matalaad, iyadana cidna magan uguma noqonayno. Shacabka iyaga annagaa wadanna, deegaan doorashada labaad ka soo baxnay, dhammaan shacabka Jubbaland annagay na wataan. Waa wax la og yahay, waa waxaan la qarin karin, waa wax gaal iyo islaam bay og yihiin wey. Marka waxa weeye walaalayaal, intaasaa jirto, dhaartana waa ku faraxsannahay insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsantihiin. Dhaarintii inta ku dhacday waxaan u malaynayaa inay dee si xaq ah tahay, because anaga waxaan kusoo baxnay deegaan doorashadii labaad ee ku qorneed oo la ansixiyey, baarlamaan ansixiyey, madaxweyne saxiixay. Marka waxaan aaminsannahay annaga teena inay tu xaqa tahay, taas aaminsannahay.
Siyaasadda ilaa aqoon intee leeg ayaad gaarsiisantahay adiga?
Walaa ani in muddo ah waxaan ka shaqaynayay dowladda, u shaqaynayay wax badan siyaasadda, cimri dheer badan, yani sanado badan ma jiro, laakiin waxaan aaminsanahay dhalinyarada siyaasiyiinta yaryar inaan ka mid ahay oo dee waddankana kusoo noqday, dee aqoonteeda iyo khibradeedana leh xilka sidii loo gudan lahaa.
Doorashooyinkii dhacay kuwo isbarbar socday ahaayeen. Ceelwaaq doorashaa ka dhacday, Garbahareyna way barbar socoto doorasho ah. Bal ka waran xildhibaanka adiga halkaasi kugu matalayay, ma taqaana, aqoon ma u leedahay?
Si fiican baan aqoon u leeyahay, especially haddii la dhaho eydaan u ahay, walaalkii inaabtigii baa dhalay. Marka laakiin ninka ma noqonaysa family wax la dhahayo ma ka shaqaynayso. Waxay ka shaqaynaysaa dastuur wax la dhaho, wax yacni oo laysla soo oo guddoon soo ansaxda, baarlamaan soo ansixiyey, wax oo madaxweyne saxiixay. Marka annaga deegaan doorashadii labaad ee saxda ahayd aan ka soconnaa annaga 16-ka naga xildhibaan.
Annaga marka waxaan ugu qanacsanahay dhaartaannada iyo wixii ka horreeyey deegaankii madashii wadatashiga ay ku soo heshiisay oo Garbahaareyna lagu soo doortay. Sharcigana wuxuu soo maray markii ay madasha ku soo heshiisay baarlamaanka labada golaa loo fariisiiyey, go'aan bay ka gaareen. Go'aankaas oo ah labadii baarlamaan way ku heshiiyeen, madaxweynaha dalka loo gudbiyey, madaxweynihii dalka wuu saxiixay, faafinta rasmigaa lagu soo saaray ama bulletin official qofba sida u yaqaano.
Go'aankii asaga ahay marka wax lagama bedelin. Haddii go'aanka wax laga bedelaayo, waxay ahayd inay isku tagaan in baarlamaankii waqtigiisu u dhammaaday baarlamaan kalaa la keenay. Madashii wadatashiga oo shan maamul goboleed iyo guddoomiyihii gobolka iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarehina waxba lagama weydiinin. Hal maamul goboleed iyo guddigii guddiyada qayb ka mida, adiga guddi aan guddina awood uma laha arrintaas. Waxaan u aragnaa marka inay sharciyadda ay tahay madashii wadatashiga iyo labadii baarlamaan iyo madaxweynaha iyo sharci meeshii ku dhammaan lahaa oo saxiix madaxweyne ah.
Xildhibaanada dhowaana la soo doortay dalka magaalada Muqdisho ayay soo gaareen. Waxay u diyaarsan yihiin inay qayb ka noqdaan doorashada dalka ka dhacayso. Maalmaha fooda nagu soo haya waxaa dhacayso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Dad Soomaaliyeed iyo deegaan ayay matalaan, waana la soo doortay. Annaguna waa dhaarinay. Marka waana soo dhoweynayaa, waana ugu hambalyaynayaa, waana ugu ducaynayaa howlihii iyo muxuu ahaay guulihii ay gaareenna waa ugu hambalyaynayaa. Howlaha hor yaallana in Ilaahay u fududeeyo ayaan Ilaahay ugu baryaa.
Markaad dhaarinaysay, marka ma waxaad ku dhaarinaysay inaad guddoonka baarlamaanka o dhan aad wakiil ka tahay? Taytalka aad ku dhaarinaysay noocee ah?
Sidaa la socoto, xildhibaanku haddii lasoo doorto waa la dhaarin karaa. Markaas xubin ka mida baarlamaanka haddii loo garto inuu dhaariyo, wuu dhaarin karaa. Haddii si guud ahaan aan baarlamaanka loo dhaarinaynin, markaas baarlamaan weynaha haddii aan la dhaarinaynin, waa la dhaarin karaa xildhibaanka.
Marka adoo xubin baarlamaanaad ku dhaarinaysa?
Haa, waxaa anaa la ii wakiishay inaan dhaariyo, la isla gartay, marka sidaas ayaan ku dhaariyey. Kolley mas'uuliyiinta meesha jooga ayaa ii wakiishay, sidaas darteed ayaan ku dhaariyey, wax diidayana ma lahan.
Waa gartay. Xildhibaan, waxaa ognahay maanta xubno kale sidan oo kale loo dhaariyey, xubin baarlamaanna waa tahay. Xoogaa ma is leedahay sharciyaddii baarlamanka wax u dhimaysaa in laba baarlamaan oo iska soo horjeeda magaalada aad ku wada dhaarisaan hal habeen?
Aniga laba baarlamaan oo iska soo horjeedo aan ogahay oo aan aaminsanahay maba jirtaba. Maxaa yeelay annagu waxaa nagula soo doortay habraacii 17 Sebtembar, 17-kii Sebtembar, madasha qaranka ay wada saxiixeen, beesha caalamkana ay goobjoog ka ahaayeen, shacabka Soomaaliyeedna ay markhaati ka wada ahaayeen, ay ayaguna ogaayeen, raallina ay ka ahaayeen. Marka taas ayaa annagoo dhan nagula soo doortay, ayaguna taasaa lagu soo doortay. Habraacaasay ku imaadeen, Jubbalanday ka soo galeen, gobolka Geday ka soo galeen, magaalada Garbahaarey oo deegaan doorashada labaad ee Jubbalanda lagu soo doortay. Dadkoodii iyo shacabkoodii baa soo doortay, annaguna saasaan ku dhaarinay, saasaan ku soo dhoweynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Hawsha xigta ay hadda qabanayaan maxay tahay?
Hawsha xildhibaanada u taalla ayagana u taallo inay qabsadaan shaqadooda, waajibaadkooda ay gutaan, dadkooda iyo deegaankooda ay u adeegaan, dadkii soo doortay inay u shaqeeyaana laga rabaa.